Kheyr, soo dhawaada. Ciyaarihi ayaan geli doonaa. Xalay waxaa waaye lama filaan ayaa dhacay, ciyaaro aada u halis ah oo sidii loo malaynaya maha si kale u dhacay ayaa dhacay. Atletico Madrid ayaa la reebay, Barcelona ayaa la reebay, laba koox reer Spain ayaa la reebay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga wixii u dambeeyey iyo kulamada caawa la ciyaari doono, shaxda ugu fiican toddobaadka Premier League oo lasoo saaray iyo dhammaan ciyaarihii wixii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa ugula sugan saaxiibka Aro. Aro, barnaamijka kusoo dhawow.
Waan dhawaa, saaxiib.
Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino saadaashaadii isbedela ku dhacay. Barcelona iyo Atletico Madrid aa u saadalisay, labadiiba waa la reebay. Xalay xasuuqa ka dhacay nimankii Barcelona gurigooda lagu xasuuqay, inkastay red cardna qaateen.
Barcelona xalay way adkaayeen markii loo fiiriyo first half ay u dheeleen, ayagoo weliba isdifaacay maadaama yani lagu lahaa 10 ay macnaha garoonka kugu jireen xalay. Laakiin markii la fiiriyo Barcelona, yani waxay ahayd Barcelonadii la dhahayay, yani waxay gurigeedayna joogtaa, wayna is adkeynaysaa lalahay. Laakiinse maadaama ay barbaro macnaha ay ku galeen first half, waxaa la islahaa second half Barcelona hadday xitaa barbarahaas adkeysato inay soo baxdaa laga yaabaa. Laakiin markii dambe waxaa dhacday in macnaha ciyaartoo lasoo laabtay 54 daqiiqadoo mareyso in Vitinha, macnaha wiilka yar dabcan inuu macnaha gool uu ka xiray cajiib ah. Waxaa ninkii weynaa ee Kylian Mbappe isagana macnaha 61 daqiiqo markii mareyso gool ka xiray. Barcelona isla markii waa niyad jabtay. Haddana Xavi oo coachkii ahaa ayaa haddana markii uu caayay arbitraha kadib waxaa la siiyey muxuu ahaa, red card la siiyey. Red cardkii la siiyey kadib haddana waxaa sii dhacday in loo sii afareeyo. Ciyaartii waxay kusoo gabagabowday niyad jab iyo macnaha iyadoo ku dhamaatay in markaa fiiris aad leedahay Barcelona seasonkan La Ligana kuma jirto, Champions League kuma jirto, meel ay ku koobanta ma laho. Marka Barcelona xalay waa kolley waa la reebay, halkaasay kusoo hartay. Markaan u gudubno ciyaartan kale ee udhexeysay Borussia Dortmund iyo macnaha iyo Atletico Madrid. Atletico Madrid horta waa u saadaalinayna inay soo baxayso. Borussia Dortmund ismaan dhehaynin ciyaartooy fit oo macnaha waxaa waaye laga baqaayo ayaa joogto. Laakiinse xalay waa isqeexeen, waxay dhaheen annaga sideennabo waxaa waaye ma dhimano. Horta saad Borussia saad u taqaaniidbo waa kooxda labaad, waxaan ka rabaa kooxda koowaad ee adduunka taageerahooda gurigooda markii la tago aanan macnaha xitaa lagu badinin waay, saad u ogtahaybo.
Waa koox dhib badan.
Gurigooda kooxdii intay tagto oo dhahdo waan ku badineynaa, Signal Iduna Park la horta garoonkooda.
Waa garoon dhib badan.
Garoon dhib badan. Hadda kahor waa inaa xasuusta ma aqaano, 2015kii, 2016kii waxaa dhacday ciyaar oo macnaha ay la dheelayeen Champions League, Europa League, Champions League ay la dheelayeen Liverpool. Waxaa dhacday in Liverpool lagu soo garaacay guriga Dortmund, Signal Park lagu soo garaacay. Waxaa dhacday gurigii lagu soo garaacay oo weliba waxaan ka rabaa gurigii waxaa lagu soo garaacay Anfield lagu soo garaacay, Liverpool soo garaacday. Waxay imaadeen Liverpool, waxay imaadeen gurigii Dortmund ay imaadeen. Waxaa dhacday taageeradii meeshaas ka kacday in xitaa ciyaartooy hadda kamid ah ciyaartooyda Liverpool oo Sakho loo yaqaanay in xitaa habeenkaas la dhahay daroogu soo isticmaalay, gool u dhaliyey, uu difaacday. Laakiinse taageerada meeshaas laga muujiyey xitaa waxaa la sheegay in macnaha weligeed macnaha Borussia Dortmund aanan dib loo ilaawi doonin. Xalay sidoo kale waxay sameeyeen taageerayaashooda macnaha yani bandhig cajiib ah oo weliba ka duwan kii macnaha markay joogeen Madrid, markay joogeen ay kusoo bandhigayeen. Laba gool ayay macnaha ku horumartay Borussia Dortmund oo weliba Brandt nin cunuga loo yaqaano u dhaliyey. Dabcan Maatsen asaga cunuga loo yaqaano macnaha isaga goolka labaad u dhaliyey. Waxaa dhacday Sabitzer cunuga loo yaqaano oo ku imaanayay loanka ku imaanayay, amahda ku imaanayay Manchester United ku joogay halkii season.
Sabitzer gool khatar dhali.
Gool khatara dhaliyey oo sidoo kale goosha afraad ka dhigay. Waxaa jirtay Atletico Madrid waxaa lisdhahay way soo noolaan doontaa, 2-2 intay ka dhigtay Correa iyo macnaha Hummels oo isagana iska dhaliyay difaaca Borussia Dortmund.
Gool iska xareeya.
Hal gool iska dhaliyay ayaa waxaa dhacday, waxaa lisdhahayay waxaa dhici doonto 2-2 hadday ku dhamaato ciyaartan waxaa soo bixi doonta Real Madrid, balse waxay dhahday ma dhimana anaka Borussia Dortmund, way soo noolaadeen, labay ku tuureen.
Labay ku tuureen.
Ciyaartu waxay noqotay saadaashii dhankaa u dhigeynay ma ahana falanqeynta inay nala gadoonto.
Barcelona horta waxaa la yidhi waa naadiga 11 jeer ee guryaha banaanka ay kusoo badisay, inta badan way soo bixi jireen. Xalay laakiin waa fashilantay oo sida dhinaca kale ay u dhacday. Waan ka gudbaynaa, waxaan gelaynaa horta caawa kulamo adaga jiro. Kulamadaasi maxaa is leedahay? Bayern Munich iyo Arsenal, Man City iyo Real Madrid, kulamo adaga jiro caawa, hurdo ma jirtay?
Horta caawa hurdo ma jirto. Saadaasha annaga keliga annaga ma ahan. Horta saadaasha waxaa falanqeeyey dad waaweyn oo annaga naga waaweyn oo macnaha lisdhahayo waa ciyaartooyaasha bandidka ah oo weli markii la fiiriyo Rag hore usoo dheelay, haddana maanta macnaha analyse ka sameeyo ayaa macnaha kulley falanqeeyeen. Waxay sheegeen Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund inay soo bixiso. Borussia Dortmund maxaa kale, Atletico Madrid inay soo bixiso. Waxay keeneen macnaha Barcelona inay soo bixiso. Waxay final xitaa sii geeyeen, macnaha markii la fiiriyey Barcelona iyo Man City isku keeneen. Atlantic waxay dhaheen Arsenal iyo macnaha waxaa soo hareyso Bayern Munich, way hareysaa iyadana say sheegeen. Arsenal ayaa soo bixisay dheheen. Waxay sheegeen Real Madrid iyo macnaha iyo markii la sheegay iyo Man City inay dheheen Man City ayaa soo bixiso, balse annaga falanqeynta sidaasi waxay inay ka duwan tahay umalaysa xalay ciyaarta xalay markaan Dhanka kale u gadoontay.
Dhan kale u gadoontay. Ciyaar waay.
Xalay markaa fiiriso horta waxaa la isleeyahay caawa wax soo bixi doono. Kolley anisaan malaynayo oon qiyaasayo in macnaha Man City meeshaan u badinayay, in macnaha xitaa markaa predictionka aan fiiriyey percentagekii macnaha la isleeyahay badiskay badin doonaan, inay macnaha hari doonaan ayay la tahay. Ay soo bixi doonto Real Madrid. Arsenal iyo Bayern Munichna inaan ka hadlo hadal iga taga ma wanaagsane, hadal yuu kaa teginaya reexa markee hadal inuu iga taga ma wanaagsane.
Fikirkaada waa saadaali kartaa, waxba isbedeli karaa.
Laakiin Saadaasheeda haddaan dhiibto, Bayern Munich gurigeeday joogtaa, Allianz Arena intii la tago lagu soo badiyo, ani waa ila dhib badan tahay. Waxaan soo bixin lahaa, aan keeni lahaa kulley Macnaha Bayern Munich
Bayern. Marka labada Ingiriiska saas ku reebaysaa.
Labada Ingiriiska way harayaan. Sababtana waxay tahay taariikhda xalay dhacdo la qoray ayaa wax walba waxay ku sheegaysaa in wax walba ay gadoomi karaan.
Isbedeli karaa. Waa aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa lasoo saaray shaxda isbuuca oo markaasi Premier League, waxaana goalkeeper ku jiro Martinez, waa ninka Aston Villa goolka ugu jiro. Waxaa lasoo saaray ninka la yihahdo Schär oo asagana Newcastle u ciyaaro, Anderson oo asagana Crystal Palace u ciyaaro difaacyada, Carvajal oo u ciyaaro ninka la dhaho Man City, Palmer oo Chelsea ah, Bruno Fernandes Manchester United ah, Pereira oo asagana Fulham ah, Kumba iyo Isaac iyo waxaa afkor dhela Doku oo u kala ciyaaro Man City iyo Newcastle iyo Wolves. Ayadana waxaa waaye shaxda isbuuca lasoo saaray Premier League. Arrow intaasi waa waxaa waaye shaxda Premier League. Waxaa jiro suuqa kala iibsiga kooxaha ciyaartooy ay doonayaan inay soo dhisaan, way rabaan ciyaartooy badanaa la kala doonayaa. Inkastoo aan arkaynay Declan Rice oo dhaaranayo Man City dhahay league weli ma dhamaan oo aan kalama bixi doono. Suuqa naadiga Manchester United waxay doonaysaa xidig daafaca, maadaama difaac la-aan hayso. La arkay Kamala ninka la hayay oo meeshaas ka kufkufayo, goolasha laga dhalinayo. Arsenal oo kale waxay doonaysaa xidig qad dhex ah. Maxay kula tahay kooxaha inay u baahan yihiin? Koox walba meesha isleedahay waa laga dhisi karaa.
Horta markaan fiirino kooxaha Premier League, hadda markaan kasoo qaadno tusaale ahaan kooxaha hadda u tartamayo liiga, markaan fiirisid sida hadda Arsenal iyo macnaha top fourka kuwa ku jiro, horta waxaa aada u liito markii hadda la fiiriyo Arsenal inay ka liidato dhanka weerarka. Markaa fiirisid weerarka garbahana ma ahane, waxay ka liidataa dhanka strikerka. Seasonka hadda lasoo dhaafayey ama summerka hadda dhamaanaya, waxaa dhacday in macnaha Arteta loo sheego, la dhahay waxaad u baahan tahay weerar, oo weliba Osimhen asagoo doonayay oo marna qad hal qad macnaha ku darsantii la dhahay diiday, oo xitaa lacag ah loo ogolaaday 200 milyan farta laga saaray ee agentigiisa ay dhaheen macnaha waxaa waaye lacagtaasaan ku ogol lahay, waxaa rab soo qaado ee sanadkan Champions League meel ka gaar, macnaha tartan la dhahay. Uu dhahay tartankeyga aniga waxba kama dhinno ee qofna igama dhinno. Horta Arsenal markaan fiirino waxay u baahan tahay hal qad dhexe, waayo Jorginho daalan oo mar waliba waxaa waaye aan lagu tashan karin, Partey oo aad aragtay iyo weerar oo Jesus oo macnaha xitaa gool dhalinta aan ku fiicneen, nasiibkiisa uu aad u liito ayaa u joogo. Xagga kale markaan fiirino kooxaha loo yaqaano Chelsea iyo macnaha kuwa downka hoose markaan fiirino, Man City ayada maba dhihi karno hadda waxay qof yani waxbay u baahan tahay, laakiin Bedel way u baahan tahay oo hadda De Bruyne oo kale hadda waa sidii hore ma ahan, dhaawacyaa kusoo zaa'iday.
Man City waa dhammaystiran tahay.
Waxaa arkaysaa De Bruyne maalmahan dambe ciyaar inta badan aan ku jiro.
Inta badan ma ciyaaro, laakiin Rodri aa dhexda jooga, soo ma?
Rodri aa joogo. Rodri laakiin ma buuxin karo booska De Bruyne, waayo sababtoo ah waa burburiye, asaga burburiyena ma noqon karo.
Asaga naftigiisa codsaday in la nasiyo, kulamadu ay ga bateen.
Haa, kulamadu way ka bateen, sida Bruno Fernandes hadda oo kale. Bruno Fernandes waxaa la sheegay in macnaha ku dhawaad 89 ciyaar miya oo macnaha isku xigtay Oo full ah inuu dheelay, oo xitaa aan xitaa bench la gelin.
kulamada ka Oo full oo dheelay.
Wuxuu asaga iyo macnaha waxay soo dhaweeyeen la dhahay hadda sanadkan oo macnaha qarka isaareen ninkay dhahay Bukayo Saka, oo xitaa isagoo dhaawac xitaa Arsenal ilaa hadda ay wado. Marka waxaad arki kartaa in ciyaartooyaasha Premier League ee tiimamka markaad fiirisid inay isku jaango-an yihiin, laakiinse loo baahan yahay isbeddel in la keeno. Horta Manchester iyo waxaan dhihi lahaa iyo Chelsea inay u baahan yihiin totally full line up oo macnaha ka duwan midka hadda u jooga ah.
Ciyaartoy badan waa soo gataa.
Ciyaartooy badan in la nasiyo ay u badan yihiin, ciyaartooy badan oo xitaa hadda awood sheeganayo oo laleeyahay Haa, in meesha laga saaro, kuwo badanna lagu soo bedelo, la aado liigaga macnaha sida hadda waxaa arkaysaa liiga hadda La Liga oo kale, ilmo yaryara kasoo canbaxeen.
In meesha laga saaro.
Hadda Serie A-ga macnaha ma aragno sanadkan Talyaaniga haddaan fiirino, ma aragno wax xidigo macnaha hadda la bunbuuniyo. Laakiin inkastoo maalmahan dambe Carabtii oo suuqii ay soo gashay midkii soo qaado ay hore ka dafayso oo lacago waaliya u sheegayso, oo hataa Guardiola iyo Pep macnaha ay hadda ka hor macnaha ay ka qeyliyeen, waxaan ka rabaa Klopp ay ka qeyliyeen in suuqa laga qabto dadkan.
oo ninkii madax soo qaado
Waxaa waaye dadkaas waxay u baahan yihiin in intii la nasiyo, Isku shaandhayn badan la sameeyo.
Shaandhayn badan.
Waxaa waaye ciyaartooyda Premier League ka dheelo sideedaba waa la yaqaanaa, ciyaartooy macnaha xitaa aan u baahnayn waa in la sheeg sheego, laakiinse ciyaartooy inay ku joogaan waaye. Sida hadda Guardiola hadda markuu dareemo in macnaha ciyaartooy uu ka daalan yahay,
18 ciyaartooy fit inuu haystaa la
18 ciyaartooy fit waa qasab inay u joogto. 18-kaas mararka qaar waxaa is leedahay waa saluugaysaa.
Marka waa sax, isbedel weyn ayaa Premier League ka dhici doono. Horyaalkana weli xiiso leeyahay, lix kulan ka hartay. Halkan aan ku falaqeyn doonaa barnaamij Shirgareeya meel fog gaarsiiya.
Waxaa kaloo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Premier League yaan horta inaan wax ka dhaho. Horta Premier League waa adkaaday, wuxuu kusii socdaa league inuu tough sii noqonayo. Premier League saad u aragtidbo, falanqayaasha hadda ka hadlaayo waxay leeyihiin Man City aa loo saadaalinaya. Man City waxa loogu saadaalinaya asbaab kale ma ahane, Man City waxa u haray lix kulan oo markaa fiirisid aan leedahay Ha, Tottenham ugu adag, inta kale waa iska Wolves iyo waxyaalo yar yar waa.
Hal Tottenham ugu adag.
Arsenal markaa fiirisid waxaa u hartay saddex game Oo adaga waa Chelsea, Manchester iyo Tottenham u hartay iyo macnaha saddex laisleeyahay way ka baxsan kartaa.
Oo adag ah. Iyo saddex normal.
Laakiin markaa hadda Premier League fiirisid waa unpredictable waay, macnaha lama qiyaasi karo Kooxda qaadayso iyo kooxda 60 kulan oo soo hartay wada badin karto.
Kooxda qaadayso.
Horta Liverpool iyada laftirkeeda kooxaha hadda u haray waa sahlan yihiin. Iyada laftirkeeda lama dhihi karo, lama qiyaasi karo, ma wada laba game oo adag ma ugu jirto.
Laba game oo adiga ugu
Yani lama dhihi karo Liverpool intaasoo game macnaha waa laga badin karaa, intaas game way badin kartaa, lama dhihi karo. Laakiin liigan aniga saadaashiisaan waa inaan ka dhigto liigan. Horta Liverpool haddii Man City hal game loo qabto, Liverpool horta inay ka faa'iidaysana shaki kagama jiro, sababtoo ah hadda Man City waxay ku hogaaminaysaa laba dhibic. Labadaas dhibic haddii la qabto waxay noqonaysaa in Liverpool badiso in hal dhibic macnaha ay dabcan Macnaha sare marto, misena inay isku dhibic noqdaan.
Liverpool ay sare marto.
Isku dhibic hadday noqdaan, inta game oo hartay Liverpool hadday badiso, already waxaa waaye Liverpool waxay noqonayso title macnaha contenders inay noqdaan, ayna qaadaan liiga. Laakiin liigan liiga xigo waxaa la rabaa oo weliba seasonka bilaaban doona ah in Arteta iyo macnaha Klopp oo baxay isagana oo macalin cusub hadda Liverpool ay keensanayso. Waxaa la rabaa Man City in isaan lagu fiirsanin, walaalayaal. Waxaa waaye Man City say usoo socotay waxay hadda jibinaysaa scorekii Man U ay hadda ka hor dhigatay ee macnaha inta kulan oo macnaha afar kulan, macnaha afar koob oo isku xigto inay hal mar ay dafto.
Saddex jeer Man U qaaday.
Saddex ay Man U qaaday, inay afar macnaha koox ka dhigtay ilaa hadda aysan jirin score cusub inay samayso.
Kuwan afar record
Marka iskooradan hadda ay jibinayso ay iska wado, waxaan leenahay Man City hala qabto. Liigi waxay ka dhigtay liigii macnaha Serie A-ga iyo macnaha Juventus ka Bayern Munich oo iska qaadanayso seasonka haddaana lagu adkeeyey oo iska noqdo.
Bayern Munich oo iska qaadanaysa.
Markii waxaan leenahay Premier League ha noqdo league macnaha isbedel lagu sameeyo.
Isbedel ha lagu sameeyo. Sanadka waa adag saa sheegta Aro, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan intaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya Gooni Sports. Tan iyo kulanteed dambe xiise leh, fi amaanillah.